Iyadoo ay ahayd maalintii afraad ee ololaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee u diyaargarowga doorashada madaxtooyada soo socota, ayaa taageerayaasha xisbiga UCID waxa ay isugu yimaadeen beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasi soo buuxdhaafiyey. Waxaana ay ku jeeni qaarnaayeen calanka astaanta u ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyagoo sidoo kale lulayay sawirada murashaxiinta jegada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID. Waxaana halkaasi kala qaybgalay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana markii uu soo gaadhay madasha beerta Xorriyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay madashu noqotay sida tan. Intaasi kabacdi, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa ay dadweynaha kala hadleen beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay qorshaha ku aadan waxqabadka iyo horumarinta bulshada haddii ay ku guulaystaan doorashada madaxtooyada soo socota. Murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Professor Axmed Cabdi Muuse Ebiyan, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo la hadlay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee isugu soo baxay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay ka warrameen doorka ay ka qaadan doonaan haddii ay talada dalka ku guulaystaan kobcinta iyo kor u qaadidda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Halka sidoo kalena gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ku eedeeyey murashaxiinta la tartamaysa ee kala hogaaminaya asxaabta Kulmiye iyo Wadani in ay guntiga u xidheen sidii ay u kala qaybin lahaayeen bulshada qormada wada taalla, islamarkaasina waxa uu sheegay inay soo qodayaan qardoofooyin hore u soo maray bulshadan reer Somaliland.
Waxaan idiin dardaarmayaa idinka iyo taageerayaasha labada xisbiya kaleba inaynu ilaalino nabadgelyada. Somaliland maanta waxay haysato waxa ugu qaalisan waa nabadgelyada. Wax kastoo kale, ictiraaf la'aan, faqri, shaqola'aan baahday, musuq maasuq iyo eex, waxaasoo dhan oo jira, haddana waa nool lahay, waynu soconnaa, noloshu way socotaa. Laakiin nabadgelyo darro hal maalin looma adkaysan karo, hal maalin. Labada xisbiya kale say wax ku wadaan, haddii sidaa lagu gaadho loogu tago maalinta doorashada ee codbixinta 13-ka Nofembar, dee runtii ma saadaalin karno waxa dhici kara. Nabadgelyada ilaaliya, dhaqankaa wanaagsan ee hufan aynu ku soconno, insha Allahu tacala baynu ku gaadhayna maalinta doorashada.
Annagu reeraha ma kala qaybinayno, annugu dadka waan midaynaynaa. Waxaan dhigaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo sharci ku socota, oo qof kastaba shaqo tago, oo edeb yeelata, oo yeelata sumcad iyo sharaf yeelata oo dhisna, walaalayaa. Muusena waa aragteen, wasiir daakhili u ahaa, sharcigiisu u ahaa kii adkaa ee la jeclaa mahay, waa kii laga biqi jiray. Nimanka suxufiyiinta ah waa idin dhegadeen doonaa buu yidhi. Miidiya hadda wax naga qorto dhingad baabu sitaa isagu moogto. Ee warqadda laga akhriyey waxaad arkaysaa cunfi iyo xasad la abuurayo iyo ceeb la abuurayo. Muusena wuxuu ka akhriyey Burco, waad arkisay. Waa laba kooxood, laba musharax mahayna, waa laba qabiil iyo kooxo Kulmiye ka soo baxay oo doonaya un kursigay doonayaan. Waxaan ii sheegaya, walaalayaal, dadkaas maanta hadday soo baxaan dalkeyna barakac baa kusoo socda. Carruurtayda Somaliland wax ku baratay dee laguma boosgareeyo. Hadduu baasabor heli lahaa mar horu caro lahaa, baasabor u waaysa, uu tahriibi waaye, uu tahriibi gaadhay, og tahay. Laakiin carruurtayda yaa jooga halkan maaha. Waxaa waa waddan laguma dhiso. Intan anagu waddankan tarnay, intan dabaan ka baktiinay, intan dadka isu soo jiidnay, dee waa ogtihiin. Cabdiraxmaan Ciro waa ogtihiino, wuxuu ka soo hor jeedaa investmentka, maalgashi uu ka soo horjeedaa, DP World buu ka soo horjeedaa, oo aan doonaynay inay tahay meeshaynu adduunka ka gelayno. Imaaraadka oon baysino ka soo horjeedaa, oon doonay inuu hadlo waddan inala saaxiib ah oo adduunka inoo shookaamiya oo ictiraafkeena inoo fura.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Xukun Saleebaan Jirde, Telefishinka Qaranka Somaliland, beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa.